Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Barnaamijkan qodobada ah aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona qax xoogan oo ka bilowday Baydhaba, Buur Hakaba iyo weliba deegaano kale oo ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaad kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dadku ay xaalad adag xilligan wajahayaan oo abaaro ay jiraan ayaa mar kale dad abaarihii ka soo cararay ay guryahoodii dib uga cararayaan. Jahwareer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda kaga jiro tan iyo markii safkiisa uu ka baxay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal xoogan oo subaxnimadii hore ee maanta ka qarxay qaybo ka mid ah deegaan hoos yimaada Daynuunay oo lagu magacaabo Habardooy, halkaasi oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac xoog leh ee laga soo warinayo in laga dhaxlay. Sidoo kale abaabulka mucaaradka ee doorashooyin ayaa la dareemayaa, iyada oo la tilmaamayo sidoo kale Aadan Madoobe iyo Taliya Shub waxay awoodi la'yihiin inay ka baxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaatyadaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso 2026-ka. Waa maalinka labaad ee Ciidulfitriga, dadka qaarna maalinka koowaad ayay u tahay. Ciid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr ayaan idin leeyahay. Qax ayaa ka bilowday qaybo ka mid a Baydhaba, qaybo ka mid a Buurhakaba, Daynuunay, Qansax Dheere iyo weliba deegaano kale oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalo ka yimid magaalada Baydhabo ayaa la arkayay dadka qaar oo ka baqdin qaba in dushooda lagu dagaalamo, sidaas daraaddeedna ay isaga tagayaan magaalada. Magaalada banaankeeda waxaa difaac kaga jira oo iska hor fadhiya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee Badbaado Koonfur Galbeed la magac baxay, iyada oo la sheegay in mar kastaahi dadka ay dagaal filan karaan. Xalay ugu dambeysa dagaal uu ka dhacay Baydhaba, habeenkii ka horreeyay dagaal uu ka dhacay, islamarkaana naftooda intii halkaas ay ku weyn lahaayeen inay halkaas ka baxsadaan ay go'aansadeen. Buurhakaba ayaa sidoo kale cabsida ay ka taagan tahay oo dadka wax heli kara ay doonayaan inay isaga baxaan. Sidoo kale Daynuunay duleedkeeda maanta dagaala ka qarxay. Daynuunay dadka rayidka way isaga halkaasi qaxeen. Sidoo kalena Qansax Dheere ayaa xiisad ay ka taagan tahay, iyo Xudur iyo Waajid oo dadku ay isaga baxayaan oo ay ka baqdin qabaan in dushooda lagu dagaalamo, hadhowna rasaasta dhinacyada ay isku adeegsanayaan iyo hubka culculus ay halkaasi iyaga ku haleesho. Haddaba arrinta nasiib darrada ayaa waxay tahay dadka qaar abaaray ka soo carareen, beeraley ay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, waxay waayeen beerihii iyo xoolahii, abaartii ayaa ka laysay. Waxay soo miciinbideen magaalooyinka, dad iska shaqaysanaya ahaayeen, xoogooda maalaya, dowladna aan wax ka qaadan, siyaasan wax ka qaadan. Haddana intiyaa looga daba tegay oo way sii barakaceen, meelay u barakacayaanna ma yaqaanaan shacabka qaar marka su'aalaha qaar la weydiiyey, taasi oo ah cuqubad laga guranayo dadka masaakiinta ah ee shaqada aan ku lahayn, siyaasiyiinta milyoneerada ah iyo saraakiisha milyoneerada haysta ee markaasi dagaaladan iyaga ku lugta leh. Dhinaca kale, dagaalkii ka qarxay gelinkii hore ee maanta deegaanka ee Habardooy oo hoostaga degmada Daynuunay ayaa la sheegay khasaare xoogan inuu geystay, dagaalkaasna uu saacado badan qaatay, islamarkaana dhinacyada aysan waxba isku reeban oo dagaalkaasi meel xun laysla gaaray, iyadoo la sheegay in weerarka ay qaadeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo deegaanka ku sugan, waxaa laysku adeegsanayaa hub culculus oo dhinacyadu waxay u muuqdeen dagaalkan in muddo ay u diyaargaroobayeen. Warar ay baahiyeen taageerayaasha maamulka Koonfur Galbeed ee baraha bulshada wax ku qora ayay ku sheegeen in iyaga dagaalka ay ku gacan sareeyaan oo ay kala eriyeen koox ay ku sheegeen nabaddiid iyo khawaariij inay yihiin, oo ay ku tilmaameen in nabadgelyada maamulka Koonfur Galbeed ay diidan yihiin.
Halka mucaaradka ay sheegeen inay iyagu ku gacan sareeyaan dagaalka, islamarkaana ay isdifaaceen, weeraro uga yimid dhinaca maamulka Koonfur Galbeedna ay ka hortageen. Ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed la magacbaxay waxay isku hor fadhiyaan meelo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed xalay ugu dambeysay ay weerar ku qaadeen ciidan ku sugan deegaanka Abshirow oo duleedka ka ah magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, guulana ay ka sheegteen. Waxaa la baahiyey in la dilay taliya Cabdiraxmaan Niishow, laakiin markii dambe uu soo hadlay waana uu beeniyey inuu isagu geeriyooday, laakiin wuxuu sheegay maamul dulmi ku dhisan in ay dagaal kula jiraan, islamarkaana sii wadi doonaan dagaalkaasi ilaa iyo laga adkaado ninka ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale Baraawe ciidamadii ka baxay Kismaayo ayay gaareen oo ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ahaa, ciidan Jubbaland ah ayaana badda kaga hor yimid oo u qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer xoogan ayaa ka haysta xaalka wadanka marka la fiiriyo. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa waxaa ka baxay Cabdulcasiis Lafta Gareen oo barax tirayay nidaamka isku dheelitirka siyaasadda ee 4.5. Madaxweyne Xasan waxaa gacanta ugu jiray muddo ka badan 3 sano saddexda maamul ee kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, inkastoo dib uu kaga soo dirsaday maamulka ay dowladda dhistay ee Waqooyi Bari XSC, haddana sida la arki karo maamulkaasi weli dowladda way aqoonsan tahay, laakiin wuxuu u baahnaa lama siin. Ciidamada lacago lagama siiyo, mushaaraadka shaqaalahooda lama siiyo, tababaradooda lama siiyo, maxaan ku yidhaahdaa, maaliyadda gacanta looma gelin oo sida Jubbaland ay u hesho, Puntland u hesho, u helaan maamulada kale uma helaan iyaga. Sidaas daraaddeed waa tii horey dowladda ay u tiri Maraykana naga diiday in maamulkan aan aqoonsano, laakiin maamulkaas wuxuu ugu xisaaban yahay hadda dowladda Soomaaliya maamulada la safan dowladda. Haddaba Madaxweyne Xasan in Lafta Gareen uu meesha ka baxo macno weyn oo siyaasadiisa ay sameynaysay oo meesha ka baxay ayay uga dhigan tahay. Madaxweynahaase waxaa la leeyahay talada way ka qaldan tahay, oo haddii uu ku fakarayo in uu dagaal ku soo celiyay Lafta Gareen ama maamul kale uu doorto oo sidaasi leenkiisa ugu soo daro safkiisa, in madaxweynuhu uu riyoonayo dagaalna Soomaaliya lagu kala adkaan waayo muddo ka badan 30 sano, isaguna uu ka digi jiray oo uu sheegi jiray maanta haddii dagaal uu ku dhiirado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga khatar badan uu geli doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu aad iyo aad hadda ugu mashquulsan yahay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, laakiin madaxweynaha culays kale ayaa saaran oo xaaladda xisbigiisa ah iyo siyaasiyiinta isaga saaxiibada la ah oo aan ku qanacsaneyn intooda badan sida madaxweynaha uu wax u wado, wayna kasoo horjeedaan intooda badana la leeyahay. Haddaba waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay jiraan dad badan oo dowladda kasoo horjeesan doona 14-ka Abriil wixii ka dambeeya oo hadda aamusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wadana aan marnaba ku qanacsanayn. Marka Madaxweyne Xasan ma Lafta Gareen uu diiradda saaraa, ma mucaaradkii kale Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol iyo Heybad Qaran ayuu diiradda saaraa, ma Jubbaland iyo Puntland uu gooni diiradda u saaraa, ma Somaliland oo tagtay ayuu soo celinteeda ka shaqeeyaa, ma wadamada kale Madaxweyne Xasan ay ishayaan Imaaraadka uu ka mid yahay ayuu iska celiyaa, Itoobiyadii dhabarka ka jabisay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaan la galaa oo dagaal diblomaasiyadeed la galaa, muxuu sameeyaa? Waa la garan la'yahay madaxweynihii. Saaxiibadiisii UPD na way shiri doonaan maalmahana soo aadan lagu bilaabay UPD ee aas-aaska ahaa oo dhihi doona madaxweyne Soomaali way kala tegaysaa, qalinka dhulka dhig, xeeradana dhexda soo dhig, Soomaali ha kala geynin ee isku hay. Inkastoo madaxweynaha aad uu u dhibsado sida la sheegay, Soomaali isku hay iyo filinkaas ma jecla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wuxuu ka jecel yahay madaxweyne waddo saxana ku socotaa, madaxweyne Soomaaliya haliyeya u tahay, birmadlaa tahay ku soco, birmadla Xasan Sheekhna loo daaro heestii ahayd, taasi oo ay mucaaradka ku tilmaamayaan iska mashquulin oo iska mashquulinayo xaalad dhab ah oo taagan oo ay tahay in uu wax ka bedelo madaxweynaha. Marka daawadayaal, xaaladda horta way sii adkaanaysaa, dagaaladuna mar kasta waxaad moodaa in weji cusub ay yeelanayaan, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa abaabulka hadda uu wado Waxaa lagu qeexayaa in abaabul dowladdiisa ay kusoo jabi karto uu noqon karo, mid ay ku guulaysatana inuu noqdo waa la saadaalinaya. Dhinaca kale, mucaaradka doorashooyinay diyaarinayaan. 14-ka Abriil wixii ka dambeeya, Jubbaland iyo Puntland go-aankoodu wuxuu yahay inay soo xulaan xildhibaano, xildhibaanadaasi oo dowladda cusub qayb ka noqonaya. Dowladda Madaxweyne Xasanna waxay leeyihiin 15-ka Mey ku eg tahay, baarlamaankana 14-ka Abriil ku egyahay, 14-ka Abriilna waa lagu kala tegayaa. Halka Aadan Madoobe uu sheegay muddo sanada inay u harsan tahay, muddadaas sanadka ah ee u harsanna ay tahay muddo sanad ah oo ay ku tilmaamayaan in dastuurka cusub uu siinayo. Aadan Madoobiya xaalka ku xun yahay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu geynaa la dhahay, oo hadda madaxweynihii Soomaaliyeed inuu kaga baxay ay muuqato, awoodi la'ana inuu magaalada Muqdisho ka baxo oo uu tago Baydhabo. Marka Aadan Madoobe sanadkan culays badan oo wajihi doonaa laleeyahay uu ku darsaday dowladdan uu ugu daray, sababtoo ah xildhibaanada qaar kasoo jeeda maamulada qaar way iscasili doonaan, waxay dhihi doonaan muddaxileedkeeni waa dhammaysanay, doorashaan aadayna. Taasna haddii xildhibaano badan ay iscasilaan, micnaheedu waxay noqonaysaa waxba kama jiraan waayde dastuurkii iyo baarlamaankan shaqeynaya howsha dowladda, sababtoo ah xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland inta badan hadda waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Lafta Gareena xildhibaanadiisa gacantu ku hayaa, 71 haddii ay yihiin, 60 iyo dhowr ka mid a inuu gacanta ku hayaa la sheegaya. Marka haddii intaas ay iscasilaan, baarlamaanka meeqaa kusoo haraysa? Waa su-aal taagan, taasi oo iyaduna ah su-aalo kale oo jawaabo u baahnaan doona. Ansax muu sii wadi doonaa Aadan Madoobe mise runtuu arki doonaa oo dhabahaas uu kasoo leexan doonaa? Dhinaca kale, Aadan Madoobe iyo Taliye Shub weli way awoodi la'yihin horta inay Muqdisho ka baxaan. Madaxweyne Xasan waa tii uu diiday in Aadan Madoobe oo aadaya Baydhabo horey uu usii raaco taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Jenaraal Shub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waayo ujoog siyaasadda kasoo shaqeeyey, dowladnimadan kasoo shaqeeyey. Waxaana muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hadda culayska saarayso in Lafta Gareen lala dagaalamo, laakiin siyaasiyiin saameyn leh lagula dagaalamo. Madaxweyne Xasan inkastoo dhowr qof uu ka ballan qaaday inuu madaxweyne ka dhigi doono, Koonfur Galbeed kaga dhigi doono, haddana ragga ugu cadcad waa Xasan Eelaay, madaxana furan, iyo Xuseen Sheekh. Saddexdaas nin midkood ayaana loo malaynaya. Xasan Eelaay hadda furmuhuu jiraa, Buraakabuu joogaa, ciidamuu tababarayaa, dhaqaaluu bixinayaa, abaabuluu wadaa, hubuu qaybinaya. Halka sidoo kale safiirkii Soomaaliyeed ee Tanzania fadhiyey isaguna meeshii dagaalka u aaday. Adduunyada safiir dagaal ka shaqeynaya lama arkin, Soomaaliya laakiin waa iska caadi. Safiir Ilyaas Xasan wuxuu kasoo jeedaa Baydhaba, waa nin beesha Eelaay kasoo jeeda. Wuxuu Buura Kaban Eraadu kasoo jeedaa. Eelaay waa ninka ha ahaadee Tanzania uu fadhiyey, East African Community nagu matalaa la yiri, Soomaali o dhan uu matalayay, Digil Mirifle dhan uu matalayay. Ninkii diyaarada uu qaatay meeshii uu ka degay asagoo ookiyaal madow wata. Ma madaxweynuu rabaa isagana inuu noqdo oo madaxweynaha lagaa dhigaa la yiri? Lama yaqaano. Saraakiil ciidanoo dowladda u shaqeynayay, wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, xildhibaano, meeshaa la isku shubay. Nin walbana wuxuu rabaa inuu qof soo dhisto ama in isaga la dhiso oo madaxweyne uu noqdo, taasi oo iyaduna lagu qeexayo inay tahay arrin kale oo muujinaysa in khatarta ka jirta Koonfur Galbeed aad iyo aad ay u xoogan tahay. Marka daawadayaal, dhinaca mucaaradkan abaabula ka socda oo doorasho, dhinaca dowladda federaalk Soomaaliyana hadda waxay ku foogan tahay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo ay raadinayso sidii meesha looga saari lahaa Lafta Gareen. Xoog iyo xeelad waxay qaadataba, inta dhimatay, inta dhaawacantaba, hantida burburtaba, dowladda wax uga galay malaha. Laakiin Lafta Gareen 8 sano in meesha aysan ugu dhalan ayaa laga shaqaynaya, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo dhiig badan inuu ku daadan karo la aaminsan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.